Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay dhammaantood ku farxi doonaan. Waa horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodiiba oo isaga qaxay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Hadda magaaladii waa ay haawanaysaa, qeybaheeda badanna waa la burburiyey oo saldhigyadoodii iyo talisyadii maleeshiyada Al-Shabaab waa la burburiyey. Sidoo kalena waxaa la burburiyey goobo ay u dhisteen inay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan oo ay caruurta isqarxisana ku tashkiilin jireen, baabuurta qarxadana ay dhigi jireen. Waa lala kaca waxaas oo dhan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan xaaladda magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo lagu tilmaamo inay tahay madaxtooyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Haddii Villa Soomaaliya ay tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka, madaxtooyada khawaariijta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Jilib. Haddana waa ay ka barakaceen. Soo dhowaada, muuqaalkana lagnoo saaro oo si sheergareeya. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa ku waramaya in dhammaanba horjoogayaashii kooxda khawaariijta ah ee magaaladaasi ku noolaa, xaasaskii ay qabeen iyo caruurtoodiiba inay ka qaxeen magaalada, isla markaana magaaladu ay hadda noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay go'aansadeen in Al-Shabaab laga naafeeyo ilaha dhaqaale iyo goobaha istaraatiijiyadeed ee madaxdoodu ay ku shiraan ama ay isugu yimaadaan. Mid ka mid a goobaha bartilmaameedka ah ee isha lagu hayo ee diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay dul heehaabayaan waa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xaqiijinaya in sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay magaaladaasi oo ay duubeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliyeed inay muujinayaan in gebi ahaanba magaaladaasi hadda ay khawaariijtu ka baxday oo maleeshiyadoodii, horjoogayaashii kooxda, xaasaskii iyo carruurtii ay dhaleenba inay ka baxeen magaaladaasi.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, iyada oo ilaa saddex jeer oo kala duwan duqeymo culus laga gaarsiiyey oo lagu burburiyey qeybo badan oo maleeshiyadu ay kaga nooleed magaalada. Fuustooyin shidaala oo ay ka buuxaan maadooyinka TNT, biro, shidaal iyo agabyo kale oo aad iyo aad u culus ayaa magaalada lala dhacay, taas oo sababtay in la burburiyo maktabkii dacwada ee kooxda ee magaaladaasi ku yiilay, goobihii ee gareeshka ahaa, goobihii geerashada ahaa ee baabuurtooda qaraxyada ay ku baakiman jireen ama ay dhigi jireen, meelihii lagu farsamayn jiray iyo goob kasta oo ay ku sheegaan khawaariijtu inay degan tahay ama ay isugu yimaadaan. Duqeyn toddobaadkii hore ka dhacda halkaasi waxaa lagu dilay afar horjooge oo kooxda ka tirsan, tiro intaasi ka badan ayaa lagu dhaawacay. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa mid ka mid a dhaxal sugayaashii horjoogaha Shabaab ee iminka, Axmed Deeriye, kaas oo la sheegay in duqeynta uu ku geeriyooda. Cabsi iyo qalqal soo wajahay ayaa sababtay inay magaalada ka baxaan, iyada oo lagu soo warramayo inay u baxeen tuulooyin fogfog oo geedo waaweyn, kaymo iyo cambo ay qariyeen, islamarkaana hadda ay halkaasi ku dhuumaaleysanayaan. Hase yeeshee diyaaradaha ay haysato dowladda Soomaaliyeed xitaa ma aha kuwa hawdka iyo kaymaha looga dhuuman karo. Godadka dhulka hoostiisa ayay sidoo kale dadka ku jira burburin u geysan kartaa diyaaradahani, waana kuwo casri ah. Hadda kooxda waxaa bilowday wakhtigoodii xumaa oo waxay bilaabeen inay dhuumaaleystaan, islamarkaana ay isku dayaan inay ka baxsadaan magaalooyinkii waaweynaa ee ay ku harsan jireen. Haddii maleeshiyadu ay inta xoolahooda qashaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ay miirtaan ay halkaasi ka cuni jireen, maanta kadib ma jirto oo iyaga iyo wakhtigooduba wuxuu u noqday inay tirsadaan maalmahooda, taas oo sababaysa in bartilmaameedka dowladda Soomaaliyeed ee isha ku haysa ay yihiin magaalooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan. Duqeymuhu waa kuwo isdaba jooga gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo meel walba oo khawaariijtu ay ku dhuumaaleysanayso ayay dowladda Soomaaliyeed sheegtay inay diyaar u tahay in lagu bacsado oo lagu bartilmaameedsado. Wixii wararay halkan kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kastaba sida aad iga barateen halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantiin.